Mahadda mid ugu xaqnin badan Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey halkaaniisaan uga faa'iidaysano khayrkii iyo khayraadkii. Weli waxaan ku guda jirnaa qisas alqur'aan, musalsalkeynii qisas alqur'aan, qisooyinka qur'aanka ku soo arooray baan ku guda jirnaa. Caawana insha Allahu tacaala waxaan ka sheekayn doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, qisa min aqdami alqisas, qisooyinkii hore horeeyey kuwa ugu hore horeeyey baan ka sheekaynaynaa. Qisadaasoo Ilaahay qur'aanka inooga sheekeeyey, Ilaahay qur'aanka inooga waramay. Qisada aan ka faa'iidaysan doonno cibara iyo wacdi iyo waano iyo dadka waxay ku cibro qaataan baan kaga sheekay aan kaga faa'iidaysan doonnaa. Limaada naqusu alqisas? Maxaan horta qisooyinka ugu sheekaynaynaa? Qisooyinka maxaan ugu sheekaynaynaa? Qisooyinka waxaan ugu sheekaynaynaa waa qeyb ka mid ah qur'aanka kariimka, waa qeyb ka mid ah qur'aanka kariimka ah. Qisooyinka uguma sheekaynayno inaan wakhtiga ku dhumino, uguma sheekaynayno inaan afurka aan ku sugno, uguma sheekaynayno inaan saxuurta aan ku sugno. Ee qisooyinka waxaan ugu sheekaynaynaa litadabbur, inaan ku cibro qaadanno, aan ku waana qaadanno, aan ku tadabburno. Markaan qur'aanka akhrinaynana inaan fahamno, aan dareenno ayaan qisooyinka ugu sheekaynaynaa. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana liqisasihim cibra. Qisooyinka waxaa ku sugan cibra iyo wax lagu waana qaata ayaa ku sugan qisooyinkii ummadihii hore uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caawana qisadeena waxay ku saabsan tahay qisatu Haabiil wa Qaabiil, qisatu Haabiila wa Qaabiil. Qaabiil iyo Haabiil waxa dhex maray bay qisadeena ay ku saabsan tahay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Waasaan ognahay, Haabiil iyo Qaabiil waa abnaa Aadam calayhi salaam, waxay ka mid ahaayeen ilmihii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Saa waad garanaysaan, Aadam calayhi salaam waa abulbashar, waa aabbihii basharka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu soo dejiyey Nebi Aadam calayhi salaam bacdama uu ku noolaa jannada. Jannada ayuu ku noolaa Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay dhulka ayuu soo dejiyey markuu ku caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam iyo Xaabaa waxay ku caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay cuneen geeduu Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Waxay cuneen geed buu Ilaahay yidhi geedkaani ha u dhowaanina, geedkaani ha cunina. Aadam iyo Xaabaa geedkii bay cuneen shaydaan markuu waswaasiyey kadib. Ilaahay bay u toobad keeneen subxaanahu wa tacala. Haluma jar, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qulna hbiduu minha jamiica. Waxaan ku dhahnay Aadam iyo Xaabo iyo Ibliis, waxaan ku dhahnay dhulka udega ayaan ku dhahnay. Bacdukum libacdin caduw, qaarkiin qaarka kale ayuu cadow ku yahay, dhulka udega ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawaa iyo Ibliis dhulka ayaa la soo dejiyey. Ilaahay markuu dhulka keenay subxaanahu wa tacaala, dhexdooda waxaa ahaaday xarbi iyo dagaal baa dhex ahaaday, xarbiga oo u dhaxeeyo bayna ashari waalkhayr, xarbiga oo u dhaxeeyo bayna ashari waalkhayr. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo uu ilmihiisa iyo Ibliis iyo ilmihiisa Ilaahay dhulka ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay ugu talagalay dhexdoodii ayagoo dhexdooda ay taalo cadaawad? Waxaa la yidhaahdaa qofka ku guulaysta oo iska celiya shaydaanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku taagnaada, ka baxa ama ku guulaysta imtixaankaasi, Ilaahay wuxuu gelinayaa janno ayuu gelinayaa. Jannada maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadra calaa qalbi bashar. Janno aanan weli il bini aadam arag, aan dheg bini aadam maqal sida naciimkeeda iyo xaalkeeda siduu yahay, aan qof bini aadam uusan ku fakarin buu Ilaahay u diyaarinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka ku taagnaan waayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaanka raaca, xumaantii sameeya, faajir naqdan, Ilaahay muxuu u diyaariyey? Naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa. Ilahay naar buu u diyaariyey holcayso, naartaana ma galo ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib daran Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba qisadani Haabiil iyo Qaabiil aan u nimaano ayadoo biikhtisaar, ayadoo kooban aan u imaano. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay dhulka soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in ay badiyaan, in ay bataan, ay tarmaan buu Ilaahay ugu talagalay abnaa'u Aadam calayhi salaam. Ilaahay muxuu u badinayaa? Ilaahay muxuu ugu talagalay? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inay Ilaahay caabudaan, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxidaan. Ilaahay arrintaa buu jinniga iyo insiga Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadam calayhi salaam markuu dhulka uu Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay wuxuu Nebi Aadam amray in loo guuriyo Nebi Aadam ilmuhu dhalay dhexdooda in la isku daro. Yacnii Xaabaa calayhi Xaabaa, ummana Xaabaa markay uur qaado waxay dhalaysaa laba mataanay dhalaysaa. Labada mataano midna waa wiil, midna waa gabar. Haddana sanadka dambe waxay dhalaysaa laba mataanay dhalaysaa, midna waa wiil, midna waa gabar. Waxaa la isku darayaa labadii isku caloosha ku jirayoo wiilkii oo gabadhii iyo labadii kale ee ka dambaysay wiilkii oo gabadhii baa la isdhaafsiisanaya. Yacnii labada sanadkan la dhalay iyo labada sanadka ku xigtay la dhalay way isdhaafsiisanayaan. Midna walaashiisa caloosha kula jirta waxaa la siinayaa kan ka horeeyey, mid ka horeeyeyna walaashiisa waxaa guursanaayo kan ka dambeeyey ayaa guursanaayo. Waxaa la yidhaahdaa saas bay ilmaha Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam isku guursan jireen ilaa uu laga dhalay Haabiil iyo Qaabiil, ilaa laga dhalay Haabiil iyo Qaabiil. Waxaa la yidhaahdaa Haabiil kaana akbar min Qaabiil. Haabiil iyo Qaabiil waxaa weynaa Qaabiil, Haabiil ayaa weynaa. Haabiil iyo Qaabiil labadoodii waxaa da ahaan weynaa Haabiil ayaa da ahaan weynaa. Haabiil waxaa la dhalatay oo caloosha kala soo baxday gabar asaga ku calool ah. Qaabiilna waxaa la dhalatay gabar asaga ku calool ah. Marka maxaa la samaynayaa? Gabadha Qaabiil ku caloosha ahayd waxaa guursanaayo Haabiil, gabadha Haabiil ku caloosha ahaydna waxaa guursanaayo Qaabiil. Waxaa la yidhaahdaa gabadha Qaabiil la dhalatay aad bay u qurux badneed, kaana ajmalu nisaa bay ahayd, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Gabadha Haabiil la dhalatay ku caloosha ahaydna waa laga qurux badnaa. Waxaa aad ugu qurux badnayd gabadha Qaabiil la dhalatay. Hadalka waa fahamtamina. Gabadha Qaabiil la dhalatay aad bay u qurux badnayd, gabadha Haabiil la dhalatayna xoogaa waa laga qurux badnaa. Waxaa dhacday maadaama Qaabiil walaashii ay qurux badan tahay, yaa guursanaayo? Haabiil baa aroosayo. Haabiil wuxuu dalbaday inuu guursado gabadha Qaabiil dhalatay oo qurux badan. Qaabiil wuu diiday, wuxuu yidhi: walaasheeda way qurux badan tahay, anaa aroosaay, adiga walaasha aroos, walaashaada xoogaa waa laga qurux badan yahay, adiga guurso. Markaa waxaa doodii baa ku dheeraatay baa la yidhaahdaa. Waxay u imaadeen aabbahoodii Aadam, Nebi Aadam bay u yimaadeen. Nebi Aadam markay arrintii ay u sheegeen buu ku yidhi Nebi Aadam calayhi salaam: waxaad la tagtaan qurbaan, Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaan qurbaan, ilahay ugu dhawaada. Qurbaan waxaa la yidhaahdaa waa sida udxiyada oo kale, waa sida udxiyada oo kale wax Ilaahay ay ugu dhowaan jireen ummadihii hore. Xataa waxaa la yidhaahdaa ummaddaani muxamadiyada ah, qubayla intaan ummaddaani muxamadiyada ah inuusan Ilaahay keenin ka hor, ilaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, way jiri jirtay qurbaanka. Qurbaanka waxaa la yidhaahdaa waxay ku ogaan jireen ummadihii hore inuu Ilaahay cibaadadooda iyo inuu Ilaahay waxoodii aqbalay. Mithaal, waxaa la yidhahdaa waa la soo qaadaya qurbaanka, waxaa la saarayaa buur baa la saaraya ama jabal baa la saarayaa. Jabal marka la saaro, cirka waxaa ka imaanaya holac, naar baa ka imaanayso. Naarka hadday cunto, naartaa hadday cunto, qurbaankaasi waxay u dhigmataa in uu Ilaahay aqbalay cibaadadooda. Mithaal, hadday jihaad aadaan ummadihii hore, jihaad markay aadaan, markay haniimo soo qabsadaan, haniimo waxaa yidhahdaa dagaalka marka la galo gaalada waxa laga soo qabtaa laga soo xaabsado xoolahooda iyo hantidooda iyo ay yidhahdaa. Markay soo qabsadaan hantidaasi, waxaa yidhahdaa ayaga ma cuni jirin, xaaraan bay ka ahayd inay cunaan, xaaraan bay ummadihii hore. Laakiin ummaddeena Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa inoo jira, wuxuu yidhi: Uxillat lii khamsan, shan buu Ilaahay ii baneeyey aan nebiyadii hore, ummadihii hore la siin. Waxaa ka mid ahaa alghanaa'im, khanaa'imtuu Ilaahay subxaana wa tacala ii xalaalay. Waxaa ka mid ahaa wajucilat lii alardu masaajida, Ilahay dhulka ayuu Ilaahay iga dhigay masaajid. Maxaa dhahday? Markay dagaal ay galaan, ay soo qabsadaan haniimooyinka, maxay samaynayaan? Waxay saarayaan, meel baa la dhigayaa, buur baa la saarayaa. Waxaa imaanayso dab baa cirka ka imaanaya, dabkaa wuxuu cunayaa haniimadii ayuu cunayaa. Ha badnaato ha yaraato, haniimadii waa la cunayaa. Haddii haniimadaa la cuni waayo, waxay u dhigmataa jihaadkii ay galeen, camalkay qabteen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalin bay u dhigmataa. Yacni dadkaas Ilaahay ayagu isku adkeeyeen, Ilaahayna wuu ku adkeeyey. Xitaa waxaa la yidhahdaa haddii ayaga dharkooda ay nijaaso gaarto, anaga meeshaan ka dhaqno, biyo aan ugu dhaqno, ayaga waa la goyn jiray. Hadday kaadi ama saxaaro ay meel ka gaarto, maxaa la samaynaya? Shaatiga ama surwaalkii waa la goynaya. Meesha saxarada waa ma la dhaqaaya ama waa la tuurayaa mise waa la iska goynaya. Yacni aad bay isugu adkeeyeen, Ilaahay asagana wuu ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Aan qisadan usoo laabano. Nebi Aadam wuxuu ku yidhi labadiisii wiil, Qaabiil iyo Haabiil, waxaad la imaanaysaan qurbaan, la imaada, Ilaahay ugu dhowaada. Waxaa la yidhahdaa Qaabiil wuxuu ahaa nin reer beeraa ah, yacni nin reer wuxuu ahaa beeraha fasha ayuu ahaa, beeraha ayuu iska falan jiray. Maadaama uu beera leeyahay, Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaa wax uu asaga haysto. Wuxuu soo qaaday baa la yidhaahdaa raashiin oo beeraha ugu baxaysay, sida galleyda iyo cambaha, waxa noocaas u baxo buu soo qaaday baa la yidhaahdaa. Midka ugu xun buu soo bixiyey. Yacnii galleyda iyo waxyaabaha la beerto kuwa ugu liitu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay uu doonay inuu Ilahay ugu dhowaado. Waxaa la yidhahdaa Haabiilna wuxuu ahaa qowsaar, ariga ayuu raaci jiray, ariga ayuu raaci jiray. Wuxuu soo bixiyay la yidhaahdaa arigiisa midka ugu cayilnaa, ugu quruxda badnaa baa la soo baxay. Yacni meesha Qaabiil beertiisa galleyda aan wax ugu soo baxo waxa ugu liitay meeshuu ka soo bixiyey, Haabiilna wuxuu la imaaday arigiisa midka ugu quruxda badnaa, ugu weynaa, ugu fiicnaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yimaaday. Yacni Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahy subxana wa tacaala? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Yacni Ilaahay subxana wa taala xoolaha la qalo Arafada ama la qalo ee Ilaahay dhiigga iyo hilibka Ilaahay gaari maayo, laakiin Ilahay anaga ayuu nagu imtixaamaya. Waxaa yidhahdaa lan tanaala albira xataa tunfiquu maa tuxibuun. Ma gaaraysaan wanaagga, ma gaaraysaan samafalka ilaa aad ka bixisaan waxaad ka jeceshaan. Yacni Qaabiil Ilaahay wuxuu ugu dhawaanaan ahnay waxa ugu liitay uu heystay buu Ilahay ugu dhawaanaya, halka Haabiilna uu Ilaahay ugu dhawaanayo waxa ugu fiicnaa. Labadoodii way soo baxeen, way soo raaceen. Haabiil wuxuu wadaa arigiisa midka ugu quruxda badnaa, Qaabiilna wuxuu wadaa beertiisa waxa ugu liitay, ugu xumaa buu wadaa. Buurtii bay saareen, meeshay taagan yihiin. Waxaa la sugayaa ku Ilaahay uu aqbala la sugayaa. Yacni Nabi Aadam muxuu yidhi? Labadiina midka qurbaankiisa la aqbalo ayaa amarka iska leh. Asaga wuxuu tirow guursanaya, tirow iska dhaafaya. Markay meeshii saareen qurbaankii, ay Nebi Aadam Haabiilna uu meeshii uu ku xiray arigiisa, Qaabiilna wuxuu raashiinku wat meesha ugu dhigay. Waxaa hawadii ama samadii ka imaaday holacii iyo dabkii baa yimid. Wuxuu qaatay baa la yidhaahdaa wankii ama arigii uu meesha uu ku xiray Haabiil. Riwaayo kale waxaa la yidhaahdaa waxay samayn jireen habeen baa meelaa lagu xirayaa ee arigii iyo meel baa la dhigayaa. Suuxii marka lasoo kaco, midka la waayo ayaa amarka iskale. Haluma jar isku soo wada duub. Ilaahay wuxuu aqbalay subxaanahu wa tacaala, wuxuu aqbalay tii uu nabi tii wuxuu aqbalay Haabiil buu Ilahay aqbalay. Haabiil qurbaankiisuu Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala. Markay arrintaa dhacday, Qaabiil awalba wuxuu ogaa inay waxaan Ilaahay xaggii ay ka socdaan. Wuxuu la yimaaday madax adeeg iyo wuxuu isku dayay in uu ka hor yimaado amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii arrintaa ay dhacday, la yidhaahdaa aad bay isugu dheerdheeraadeen, hadalkay isku gugubeen. Markaabuu wuxuu ku yidhi: laaqtulannaka yaa Haabiil, Haabiilow waan ku dilayaa, Haabiilow waan ku dilaya. Yacni maxaa yidhahdaa qofka wuxuu calooshiisa uu ku haayo ay afka ayaa ka soo dafo. Marka hadal qof u xanaaqsan tahay, yani hadallo aadan horay loo dhahay baad ku hadlaysaa. Yani wuxuu yidhi: Haabiilow waan ku dilayaa. Haabiil muxuu yidhi? Inamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Walaha xanaaqin Qaabiilow, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiinta keliya. Kuwa cuqdada qaba iyo kuwa xumaanta ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala wax kama aqbalo, ayuu yidhi Nabi Haabiil Haabiil.
Waxaa yidhahdaa markuu arrintaa ay dhacday, Haabiil wuxuu ku yidhi, Qaabiil wuxuu yidhi, "Haabiilo, waan ku dilayaa." Markaa buu Haabiil ku yidhi, "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadaya ilayka liaqtulak." Haabiilow, wuxuu yidhi Haabiil, wuxuu yidhi, "Qaabiilow, haddaad isku daydo inaad i disho, aad gacantaada ila soo aado, aniga," wuxuu yidhi, "gacanteeda kuuma soo gacan kuuma qaadaayo, mana ku dilaayo. Aniga gacan kuuma qaadaayo, kumana dilaayo. Aniga waxaan ka cabsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku dilo. Ilaahay baa ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala." Waxaa yidhahdaa markay arrintaa ay dhacday, waxaa yidhahdaa muddo ayaa la joogay. Haabiil iyo Qaabiilna weli arrintii way taagan tahay. Gabadhii Qaabiil wuu dilay walaashii inuu u guuriyo Haabiil, Haabiilna uu walaashii u guuriyo Qaabiil. Qaabiil ayadoo arrintaa dhacday, waxay yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la waayey oo soo daahay Haabiil. Arijir uu ahaa, arraac buu ahaa, aryow raacay, waa la waayey. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ku yidhi wiilkiisa Qaabiil, "Qaabiilow, walaalkaaga Haabiil wuu ilaa xilligan uu maqan yahay, ilaa intaa maqnaan jiran soo raadi, bax, bax soo raadi." Wuu baxay baa yidhahda Haabiil. Wuxuu yidhi, "Maanta jaanis aad haysataa aad Haabiil ku disho." Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi. Nafsadiisa waxay ugu sheekaysay, shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey inuu walaalkii dilo, inuu walaalkii dilo ayuu nafsadiisa ugu sheekaysay. Wuu baxay baa la yidhaahdaa, Haabiiluu u tagay. Haabiil wuu hurdayay, Haabiil wuu jiifay baa la yidhaahdaa, waayo lama aqoonin qof qof dila. Xaybaan xaybaan dila waa la arki jiray, wax walba isdili jireen bahaa'imta ah, ilaa bini aadamka maahine. Bini aadamka isma dili jirin. Adduunka keliya waxaa ku noolaa qoyska Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo kooban baa adduunkii ku noolaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa markuu u tagay Haabiil, Qaabiil uu walaalkii uu u tagay asagoo jiifo, nafsadiisi waxay ugu sheekaysay inuu Qaabiil dilo, inuu Haabiil dilo. Haabiil wuu hurdayaa. Waxaa la yidhahdaa dhagax buu soo qaatay, markaa buu waxaa yidhahdaa uu ku dhuftay, dhagax buu madaxa ugu dhuftay, madaxuu ka burburiyey, meesha ayuu ku dhintay. Israa'iiliyad qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ku dilay bay yidhaahdaan wuu buqno gooy, yacnii asagoo hurdaay buu tooray, buu qoorta ayuu tooray kaga gooyay baa yidhahdaa. Haluma isku soo wada duub ee Qaabiil wuxuu dilay walaalkiisa Haabiil ayuu dilay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, wuxuu leeyahay Haabiil wuxuu ahaa wuu ka awood badnaa, wuu ka xoog badnaa Qaabiil. Labadood waxaa weynaa Haabiila weynaa, Haabiila ka awood badnaa, ka jirmi weynaa, asagaa dhan walba kaga awood badnaa yidhahdaa. Laakiin Haabiil wuxuu ka cabsanayey in uu dilo. Haabiil wuxuu ka cabsanayey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naf bini aadam uu gooyo ayuu ka cabsanayo. Markay arrintaa dhacday baa la yidhaahdaa Qaabiil uu dilay walaalkiisa Haabiil, wuu shalaayay. Xilliga maxay shalaay taraysaa? Wuu shalaayay, waxa uu waayey si uu u aaso. Yacni waxaan dhahnay adduunka lagama aqoonin qof qof dila, asagaa ugu horeeyey qof dila, Haabiila ugu horeeyey qof la dila. Marka waxaa dhacday baa dhahnay wuu garan waayey si uu walaalkii yeelo. Meedkuu la ordayaa, aabbihiis wuu sugayaa, walaalkaas sooraadiya la dhahay, wuxuu rabaa inuu qariyo, si uu ku qariyo ayuu walaalkiisii u waayey. Wuu soo qaaday meedkii buu la ordayaa. Ilaahay wuxuu u soo diray subxaana wa tacaala ghuraab iyo tuka ayuu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Riwaayad qaar waxay yidhahdaan tukaha wuxuu sitay baa yidhahdaa hilib uu soo dafay buu watay, meel ayuu ku aasanayay si uu hadhow u cuno. Riwaayo kale waxay tidhaahdaa quraabka ama tukaha wuxuu aasayey tuka kale dhintay buu aasayay, tuka kale dhintay ayuu aasayay baa la yidhaahdaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fabacata allaahu ghuraaban, Ilaahay wuxuu usoo saaray tuka ayuu usoo saaray, yabxathu fi lardi, asagoo qodaya dhulka ayuu faagayay, si u tusiyo walaalkiisa, si uu walaalkii u aasayo, yacni inuu tusiyo buu Ilaahay usoo diray si u aaso walaalkiisa. Arrintaa markay dhacday baa yidhaahdaa Haabiil markuu arkay, Qaabiil markuu arkay tukaha oo aasayo, hilib aasanayo mise tuka kala dhintay aasayo, markuu arkay yidhahdaan wuxuu is yidhi, "War tukaha miyaa kaa fiican wuxuu asaga sameeyey miyaa samayn weysay? Tukaha miyaa kaa fiican wuxuu asaga sameeyey miyaa samayn weysay? Walaalka miyaa aasi weysay?" buu yidhi. Markaaba wuxuu bilaabay Qaabiil in dhulkii uu qodo, uu aaso walaalkiisa Haabiil. Qofka ugu horeeyey haddii lagu weydiiyo qofka ugu horeeyey ee la aasay yuu ahaa, Haabiil ayuu ahaa. Qofka ugu horeeyey ee la dilay yuu ahaa, Haabiil ayuu ahaa. Qofka ugu horeeyey qof dilay yuu ahaa, Qaabiil ayuu ahaa. Yaa laga bartay aasitaanka hadda lagu waxaa leenahay ghuraab iyo tuka ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Markaa buu shilaayo. Culimada qaar waxay leeyihiin fa asbaxa min annaadimiin. Waxaa la yidhaahdaa wuxu uu ka shalaayey dilka uu dilay ma ahane, waxa uu ka shalaayey si uu ku aasi lahaa. Yacni hadduu shalaynayo walaalkii ma dili lahayn, ee wuxuu ka shalaayey keliya sida u aasi lahaa buu garan waayey, kadib buu arkay baa la yidhaahdaa. Qaabiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxaa yidhahdaa qof naf bini aadam oo la gooyo, yacni qof bini aadam oo la dilo, malayaan loo dilo, halisteeda bay leedahay. Ee rasuulka muxuu leeyahay sal slam: sabaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslim oo la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, dil la dilana waa lagu gaaloobayaa buu rasuulka leeyahay calayh salaam. Aayadaan akhrin doonana waxay tusinaysaa cadaab iyo hanjabaad iyo goondin qofka qof dila Ilaahay u goondiyey. Ilaahay qof bini aadam uma goondin. Yacni qof qof dila siduu Ilaahay ugu goondiyey iyo cadaab fara badan uu Ilaahay u ballan qaaday, ruux kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo uma ballan qaadin baa la yidhaahdaa. Ayib, Haabiil waxa uu dilay walaalkiisa, Qaabiil waxa uu dilay walaalkiisa Haabiil ayuu dilay. Sidaa darteed waxaa yidhahdaa waa sunna kown, sunna bay noqotay arrintaasi. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waxaan ku waajib yeelnay qofkii qof dila inuu la mid yahay inuu dadka dhan dilay. Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay in asagoo dadka dhan dilay ayuu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadkii dhan nooleeyey ayuu la mid yahay buu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sunno ayay noqotay qofkii qof waaxid dila wuxuu la mid yahay adduunka milyaarka adduunka ku nool asagoo dilay buu la mid yahay. Haddaan anaga Soomaalina, dilka agteena wuxuu ka yahay fudeed buu ka yahay. Waxaa qof baa lasiga dilayaa, dhuux ma leeyahay, mise waxaa lasiga dilayaa sigaar baa loo dilayaa, mise xanja ayaa loo dilayaa, iyo waxaanan aanan yani qof loo dilin baa naftii bini aadamka loo goynaya. Sidaas darteed waxaan dhahnay Haadii Qaabiil adduunka laga soo bilaabo xilligaa xata al'aan qofka la dila dembigeeda asaga haaf buu ku leeyahay, dembigaasi haaf buu ku leeyahay. Maxaa yeele rasuulku muxuu leeyahay: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu. Qofka wadda jideeya, wanaagsan jideeya, ajirkeeda ayuu leeyahay. Waman sanna sunnatan sayi'atan, qofkii wadda xun jideeyana wuxuu leeyahay dembigeeda iyo qofka waddadaasi qaada ayuu leeyahay. Fanaaniinta waxay samaynayaan dembi bay ku leeyihiin. Abwaanka heesta qore muxuu ku leeyahay? Dembi ayuu ku intaa dhan waxaa leeyahay ayaga dembiga dhan waxbay ku leeyihiin baa la yidhaahdaa. Nebi Haabiilna, Qaabiilna, qof walba oo adduunka lagu dilayna dembigeeda wax buu ku leeyahay siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qisada maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doono inay soconayaan. Wuxuu Ilaahay doono subxana wa taala ayaa dhacayo, wuxuu Ilaahay doonina subxaana wa tacaala wax soconayo wax dhacayo ma ahan. Waxaan adduunka ka faa'idaysanaynaa inaan iska ilaalino qof muslim inaan dilno ama inaan ka qayb qaadano dilkiisa, mise inaan ku faraxno, mise inaan si kale aan ugu faraxno. Waxaa yidhahdaa anaga Soomaali nahay, qabiilka lacagta looma aruuriyo, islaamaha ugu badan, dumarka ugu badan. Marka lacag la aruurinayo ayagaa laga soo aruuriyaa oo dilka qabiilada, baasuukaha iyo hubka lagu soo gado. Marka dumarka inaysan ka qayb qaadanin waxaa lacagta iyo qabiilka la aruurinayo iyo dilka dadka lagu dilaayo. Intaa dhan waxaan kaga faa'iidsanaynaa, waayo haddii hal xabad aad dhiibtid ama $100 aad dhiibtid oo qof lagu dilo, adiga waxaad ku leedahay dembigaasi, waxbaad ku leedahay. Waxaad la mid tahay adigoo dadka adduunka jooga dhan dishay baad la mid tahay. Qofka intaas dhan waxaan ka faa'iidsanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo naxariisto. Qisadaasi iyo qisooyinka kaleba insha Allahu tacaala waxaan u akhrinaynaa keli waxay tahay dadka inay ku tadabburaan ayna ku cibro qaataan. Qisada noo xigta waxay noqon doontaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, qisatu asxaabu sabti iyo habeenka noo xiga insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Halaa baan kusoo gabagabeynaya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.